Haddaan hoos usii galo, haddaad odhanaysaan, idafiraysaan, indhahay qabanaysaan, wax kale waa la waayo oo lagu difaaco aan ka ahayn waxay ee ay dhab ahaan ku taagnayd oo ah reernimo ah. Shub kastoo loo qaraacanay walaalka Cali hadda halkaa taa idhig. Dadka ra'yigu ay aaminsan yihiin, ra'yi caamku dadku iskama abuurmo, maha wax out of the blue dadku iska aaminaan oo iskaga degaan. Adeeg dadka waa la geliyaa ra'yiga, ujeedadii doono markaa laga lahaado. Ra'yada qaar baa jira aan anfac lahayn in the long term, laakiin waqti xaadir marka qaar dadku is yidhahdaan siyaasiyiintu mala haddaad ku arkacsan karaysa, hadhowta laakiin caqabad ku noqoto sidii dadka halkaa loogu soo celin kari lahaa. Adeeg which is waxaan hadda maanta aynu inagu dee indheheena inoo wada arkaya. Marka adigu talada aan soo jeedin lahaa waxa weeye, walba for now si qaawan ha loo wada hadle. Warba horta magacan waa magac weyn, Somaliland la yidhahdo ya waxa dhabtii leeyahay, ma garanaysa? Run ahaantii ha lagu wada hadlo insha Allah biidnillah. Colaadahan iyo waxaan lasoo abaabulayana kelmad baan ka leeyahay. Dadka qaar waxay laga yaabaa in la yidhaahdo, war maxaa nabad loo baryay? Anu waxaan leeyahay, war inagoo kale nabadgeli karayna, maxaynu ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, colaad haddii laga baaqsan karayo dee aan ku celcelino ya. Haddii laakiin dhici weydo, bale saacaddeed joogto noqoto, dee colaadi waa lama huraan. Hadday mugti war maanta colaadan la abaabulayo, dagaal marka la gelayo, anigu waxaan qabaa aragti iyo wax lagu galaa cudud, labaduba waa muhiim, laakiin aragtida muhiimsan oo mudan oo soo horeysa. Cudud kastood leedahay haddaanay lahayn aragti xoogan oo ay dhabarka ku hayso, cududaasi si fiican bay u jabtaa, si foolxun bay u jabtaa. Waa ilmaadeerayaal oo maanta laba arrinba dagaalkaa kaga baaqsado isku soo abaabulaysaan. Waa ta koowaadee, aragti ahaan maanta culus oo baaxad leh ood ku dagaalgalaysaan ma jirtay. Bahasha waxay idinka maraysaa yaa ree hebeleh. Reerkuna waa isla aragtidii SNM ku dagaalgashay, laakiin maanta SNM waa dhulna kama maqna, reerka dunyana kama maqna. Aragtidaas waa aragti jilicsan, waa lagu jabaya. Waa arrinka labaad ee xagga cududda markay noqoto, dee hub badanna waa ku yimi, waa run, laakiin haddana ma haysatid cudud maanta dhulkaa ballaadhan iyo xooggaa kaasoo horjeeda maanta ku hor fadhiya ee gumays fadhiya aad ku jabin karaysa. Adeeg ma fahanta ya? Ama xataa haddii aad ku jabisad aad guul laxaad aad ku keeni karaysa mugta. Marka waxa weeyaan labada arrin marka la eegaba, war maanta colaad dib loo galaa ana waxay ila tahay, ma garanaysaa, waa talo aad u xun. Maxaan ku idhaahdaa, dee runta isu sheegnana waxa weeyaan oo waxaynu ku kala badbaadi karayno is-abhino oo isku caqal celinna waa lagama maarmaan. Nin walba maanta dhulkiisa wuu joogaa, ma fahanta ya? Maxaan ku idhahdaa, Allaha mustacaan, si miyir qabta ya in magaranaysa xaaladda loo dejiyo ayaan insha Allah biidni illah magaranaysa maxaan ku idhahdaa ku talinayaa. Waxaan isleeyahay wadeed waa tala waayeelde ayaa isleeyahay. Walaad baa idin salaamaya.
Waad mahadsantahay Ibrahim, baynu siinaynaa. Waad mahadsantahay.
Intaanad Ibraahim u yeedhin, ma weydiiyaa su-aashii aan weydiinaya Cali?
May, waad weydiin doontaa. Horta Ibrahim baynu yara siinaynaa wala.
Hay hay.
War waa idin salaamayaa Cali iyo Malool iyo Jambeer iyo garaadada waa salaamaya Axmed iyo Cabdallaba. Rag waaweyn meesha ku jira waa salaamaya dhammaantiin. Aqoon Cabdiraxmaanna waa arkaa. Horta Maloolow, te habeen dhaweyd inaan saynaad koostiga igu dhito waa kii tuuray. Weli waa xasuusanahay oo gocoshaan weli intii ku maqanahay. Marka kiiska Maloolow maan ilaawin. Ninkii aanu ishaynay baad u dhiibtay ka hoos deena waa i tuuray nin gumeedka ahaa. Taa markaa ka gudbo, garaadku waa mahadsan yahay, talooyin badan buu inoo soo jeediyeyo. Waxaan islahaa garaadku isagaa tala isugu maqan maanta, mar haddii dhulkiisii uu joogo maamulkii iyo hawlihii isku dhex yaacsan yihiin, talu ku maqan yahay maan islahaayo oo hawlihii SSC buu aad ugu mashquulsan yahay isagii Axmed Faaraxba. Laakiin garaadku laxajeclo badan baa ka haysa Somaliland oo caawa tahay talooyin badan oo ku oola buu ina siiyey, waana soo dhaweynaynaa. Dee waa citizen oo dhibaato taasi ma leh. Wixii grievanceski waa meeshooda, oo iyadoo grievancesku Soomaaliya oo dhan baa grievanceska iska leh, marka taasi dhib ma leh. Laakiin laba qodob baan ku darayaa uno. Horta niyo ummadda Soomaalidu meeshay degtaba, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliyada weynba ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqoto, magaca doontid maamulada iyo xukumahan administrationada ka jira magaca doonti ugu yahay, magaca qabiilka iyo waxa weeye arrimaha qabiilka sida looga hadlaa, mid walba waa ku xoogan yahay. Oo haddaad dowlad deegaanka tagtid oo dad badan oo Soomaaliya degaan, reernan baa magacoodu xambaarsan yahay oo la dhaho waa Ogaadeen. Hadda waa dhul waxa weeye Soomaali aad u badan degto oo Dir laho, Daarood laho, Hawiye laho, garan garan kale laho, haddana reerbaa magacoodu xambaarsan yahay. Markastoo qadiyadiisa laga hadlaayo oo dowlad deegaanka qadiyadeeda macay gumaystaha markii lala dagaalamayay Etoobiya, Jabhaddii u dagaalamaysay for 30 years u dagaalamaysay magac reer bay xambaarsanayd, oo waxaa la odhan jiray ONLF Ogaadeniya Liberation Front bay ahayd. Soomaaliyada aad aragtid maanta ee dowladda Soomaaliya ah te weyn ee ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye maxaa tiriya mayba ay joogaan, iyadoo dowlad Soomaaliya haddana waxa weeye qabiilay dadku kala xambaarsan yihiin, oo adiga arko systemkeeda dhana 4.5 ka qabiil ku dhisan. Marka laisu jawaabayo madaxweynaha nimka jooga markuu yimi iyo Badbaado Qaran, nidaam qabiili kii lala dagaalamayay joogay suuna qabiil baa lagula hadlayay, luqad qabiil baa lagula hadlayay. Horta Somaliland nidaamadaasay la mid tahay oo Somaliland aynu la hadlaynaa tee maaha Switzerland iyo maaha New Zealand maaha, waa nidaam Soomaaliya oo waxa salka u ahay budhiga oo marba wax weeye caadifada qabiilku waa soo baxaysa. Ha ka fila waayin inay dadku waxa weeye markay hadlaan ay luqad qabiil ku hadlaan in badan oo ka mid ah. Weliba waxaan aaminsanahay anugu runtii inay caadifada qabiilkii sidii dadka uga hadlaan deegaanada Soomaalida marka la isbarbar dhigo Somaliland, magaca Somaliland dadku in badan ay ku asturaan oo ay ku celceliyaan iyagoo ta qabiilku ayna xooganayn. Systemka hadduu doono in badan oo qabiil ha jiro, oo dee sistemada kale Soomaalida ayay la mid tahay. Kuwa aqoonsiga haysta iminka waxa weeye dowladaha, dowladda Soomaalida, dowladda ka talinaysay kacaanka ee 21 sane ka talinaysay Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa, tee dad baa ilaa maanta aaminsan, Cabdallow, oo xaqiiqatana in dowlad waxa weeye Daarood leeyahay oo 21 sano Soomaaliya ka xukumaysay in laba reer waxa weeye ay dumiyeen. Dad baa aaminsan, fundamentally dad baa aaminsan waxa weeye deegaanada Soomaalida kala jooga oo le dowlad Soomaaliyada awood weyno nin Mareexaan oo sida Daaroodi inuu xukumo ayaa waxa weeye niman USC iyo SNM la dhaha waxa weeye intay u galeen jambalka ay waxa weeye ay dumiyeen, inkastoo qaar Majeerteen ay la dagaalameen oo nimanka SSDF ay baxeen, laakiin markii dambe la heshiiyeen. Dad aaminsan oo siyaasiyiina oo waaweyn oo waxgarada oo waxa weeye Soomaali xilal ka soo qabtay oo masame ka soo qabtay baa jira oo weli grievanceska historyga marka dib loogu noqdo for 21 years intay dib ugu noqdaan, ha dowlad baana laga dumiyey. Ma dowlad reer bay ahayd waxa weeye dowladdii Siyaad Barre ka talinaysa? Of course ma ahayn dowlad reer. Waxa weeye ninka tee xukumayay ee kacaanka hogaaminayay nin reer u ahaa, niman badan oo kacaanka ku jiro, reera kale oo hotay Isaaq lehoo Hawiile baa ku jiray. Dowlad Soomaaliyeed oo ballaaran bay ahayd. Haddana budhigeedu markastoo taariikhda dib looga sheekeynayo, jabhadiina waa la reereeyaa oo SNM jabhadda waxay Isaaq baa la dhahaa, oo Isaaq waxaa la dagaalamayay dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeye TUSC na reer baa laga dhigaa jabhadda, waxa weeye Shan Caydiidi, waxa weeye Cali Wardhiigle bay noqotaa mid Hawiye. Tii kale waxa weeye Majeerteenka SDF tuna taasay noqotaa. Horta nidaamka Soomaaliga markaa ka hadlaya meel kasta uu joogo, shaarka doontadu xidh, ama dimuqraadi ha noqdo ama mid waxa weeye xukun islaamiya ku shaqeeya ha noqdo, shaar noocaas oo qabaliya baa nidaamka Soomaalidu ilaa 60kii xidhnaa. 60kii taariikhda say u dhacday iyo sida laysu qabiilaysanayay iyo golihii baarlamaanka wixii ka dhacay markii maca Somaliland xaggan waqooyi ka wada tegey ee koonfurta la tegey, sida loo kala bayray, waxa weeye cid walba ciddeedii ku noqotay, ee dadkii reer waqooyiga halkan ka wada tegey ee Soomaaliya tegey qudhoodu ay qabiil ahaan u kala baydheen markii koonfurta laga taana waad la socotaa. Waxaasoo dhan maxaan uga socdaa? Shaarka qabiilku waxa weeye Soomaalidu meel walba ay joogto ay huwanta ay sidato iyo dowladnimadeeda waa dadka in laysku wado, waana reality jirta oo tee taa iminka maanta aan ka hadlaynay Sool, waxa weeye dagaaladaa ka dhacay Goojacade ka socday 8da bilood, te laguma dagaalamaan waxa weeye diinna laguma dagaalamaan ideology ah iyo mabda ah, mid dimuqraadina laguma dagaalamaan, sife reerba iyadaba lagu dagaalamayo, oo waxa weeye ama cuqaal ha noqoto ama salaadiin ha noqoto ama isima ha noqoto, tee laysugu meel walba waxa weeye sida lagu campaign garaynayay iyo sida waxa weeye lagu ururinayay iyo lacagta iyo huburinta iyo waxa weeye hiil hebel iyo waxaasoo dhan iyaduna sifa qabiil ahayd. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa nidaam kasta oo Soomaaliya oo maanta jira meeshuu joogaba ha joogay, saa doontid astur, saa doontid waxa weeye waxaa tidhahaa waa nidaam noocaas oo dimuqraadiya oo noocaasa, waa nidaam ku dhisan oo budhigiisu yahay waa qabali weeye. Halkaa marka ay joogtay Soomaalidu dhibtaa ay wada qabto, nidaamkii doonaa ha noqdeene, te haddii runta laisu wada sheegayo leeyahay bahasha dadku waa wada qabaano, tii Soolla waynu aragnaayo durbabartii waa waxay noqotay nidaam reer bay noqonaysaa, oo waxa weeye maanta doodaa ka dhex socda waad aragtaa. Bahashu nidaamkaa reerkuna meel iskuma taago. Somaliland marka laga hadlayo Isaaq ma taagnaanayo, oo te Isaaqnimo hadduu taagnaanayo dhibba ma yeelateen, wuxuun baa lagu heshiin lahaa. Daarood ma kala joogana, Daarood ma taagnaanayo, waa sii soconaya, Daarood baa sii kun magac sii kala yeelanaya, Isaaquna sidaasi lamida wey. Marka haddii Soomaalidu conversationkaa si daacad u wada yeelanayso leedahay waa nidaaban oo dhan waxa weeye waa in badan oo ka mid ah waa qabaliyo waa fashile, conversation honest ha laga wada yeesho. Anigu I welcome that conversation, waana soo dhaweynaya, waa dood fiican weeye. Laakiin halka ayna sax ka noqonaani waxa weeye in nidaamkii qabiligaana tee lagu dhaqmo, oo waxa weeye iyadoo lagu dhaqmayo oo systemkii ku dhex jira oo dadkii ku wada dhaqmayeen oo lagu waxa weeye lagu dagaal gelinayo, Haddana dadku ay daacad ka noqon waayaan oo waxa weeye tii anna aan ku dhaliilo, anigu nin reer Somaliland ahay, reer waxaan ahay, Isaaqaan ahay, aan ku dhaliilo Puntland waa nidaam qabali iyo saddex nin oo maadeero Cismaan Maxamuud iyo Cuud Maxamuud baa isku wareejiyo dadkii kale wada deganaa. Hadda Idilfaclo iyo waxa weeye cid kaleba lahaa iyo Sawaqrabanba wax lagama siiyo, Dhulbahanta qudhiisu waxaa ka mid yahay. Haddaan keligood ku dhaliilo, waxaan noqonaya hypocrite baan noqonaya, markaasaan munaafiq noqonaya. Haddaan dhinaca kalena Somaliland marka laga hadlo qabiilka oo wadada qabiilku dadku ku hadlaanay naahna, waxa weeye Somalilandu nidaam bay hda, magaca Somaliland iska dhigto, Isaaq qaadato, markaana qofkaas hypocrite buu noqonaya. Te waxay noqonaysaa waxa weeye eed gondahaaga taalla nin cid kale ku dhaliila ayaad noqonaysaa. Laakiin fashilkaa waynu wada qabnaa Soomaaliya. Muhiimaddu waa dadku inay kala badbaadaan oo amba taa waan qabaa, dagaal dambe in lasoo qaado ma qabo. Dadka deegaankaa jooga ee Dhulbahantay dhulkooda imika waa joogaan, dagaaladii dhacay hore waa dhaceen. Wixii laga wada xaalayay nabad iyo wada hadal iyo waxa weeye si dadkaas u wada noolaan lahaayeen, intay nolol wada yeelan lahaayeen, baan anigu ku talinaa shaksiyan. Nidaamka Somaliland anigu waxa weye shaksi baan ka ahay, beeshayduna waxay ka tahay ashkhaas bay ka tahay. Go'aan beeleedna kolle lagu dagaal lagu geli maayo. Anna kuma taliyan haddaan maanta waxa weye talada marjiceed aan hayo. Laakiin tii cidda talada haysay waxa weeye ama madaxweyne ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama wasiir ha noqoto, unbay taasi ka go'daa. Dhinaca kalena ciddaa unbay ka go'daa, laakiin nabadda un baynu ku baaqaynaa. Cabdalle Garaade, dhibaata ma jirto. Markaa waa idinku soo gebagabeynaya, aad ba idii salaamay.
Maye, Cali oo Bobi oo la raal ahaado hadalka Ibrahim magarasa wax laga yaraa runaanta waa muhiim. Su-aasha rusheegna oo soo noqonaya aan ku bilaabo. Ibrahim oo wax fara badan oo muhiima runaantii ka hadashay oo xaqiiqa runa dee marka runta laga hadlayo mogta. Maxaan ku dhahdaa, Allah mustacaan, dad sida miyir qaba u wada sheekaystaan waqti xadirka waa yaryahayba waa kuu qirayaa oo waxa weeyaan ma garanaysaa markay noqoto aragti maamul iyo dowladnimo Soomaali oo dhan waxeedu waxa weeyaan waa waxa reerka ku salaysan weeye. Waxay isku fahmi laadnana waxaas weeye. Waxaan maamulka iyo nidaamka dowladnimadii waxaan la yidhaahdaana Soomaalida qaab dhismeedkeeda hal wax buu ka bedelaa oo nidaamka dowladnimada iyo maamulka markuu yimaado waxa soo baxa waxa la yidhahdo bulsho Soomaaliyeed. Adeeg meesha lagu fashilmaana waa bulsho sida loo noqdo weeyaan mugta. Anagu bulshada definitionkeeda waxaan u aqaanaa laba qabiil wixii ka badan oo kala reer aade xagga abtirsiinta oo ma garanaysaa dee ku guuleystay inay maamul wax wada yeelan karaan ama nidaam dowladnimo mugta, ay bulsho Soomaaliyeed usoo bixi karaan mugta. Halka waa lagu fashilmay waana lagu guuldaraystay. Fashilkii marka lagu fashilmay waa marka la isweydiiyey maxaa xal ah. Waayo fashilkii ugu weynaa ee dhacay wuxuu ahaa 1991-kii. Wixii intaa ka dambeeyey marka la isku dayey maxaa xal ahna, xalalkii laga soo saaray ee xal la mooday completely waxa weeyaan ma garanaysaa waa wax wada fashilmay weeyaan and it's not working. Waxa aan shaqaynayn marka in laisku sii dirqiyo, laisku sii khasbo oo la weyneeyo, la buunbuuniyo, cirkaa la mariyo, halisteeda maanta waynu arkaynaa natiijadeeda mogta. Marka in si caqli ah oo honest ah laiskugu yimaado oo markaa la yidhaahda, ma garanaysaa, warniyo falsafad ahaan bay wax qaldan yihiin, sidee wax lagu sixi karayaa? Dariiqeedina maanta ma muuqdo oo ma garanaysaa cid walbaa meeshii joogtay wixii ka jiray ayaa waxa looga dhigay inuu yahay diamond, magacyo badan loo sameeyey, loo sacabtumay, which is really scary, dangerna ah. Waayo ummadda marka waxaa la geliyo way adag tahay in laga saaro hadhow adag. Marka horta arrintaa waa ka qiraya markay nidaam iyo maamul noqoto wax u gaara maaha, unique ah maaha, Somaliland u gaara maaha. Fahanka dowladnimada oo dhan buu Soomaaliya o dhan ka qaldan yahay everywhere. Oo maanta maamulka SSC Khaatumo marka la dhiso, they will suffer the same, ma garanaysaa, xanuun iyo mushkilad iyo dhibaato ayay la kulmaya oo arrimahaasi gelaysaa mogta. Maxaa unique u ah marka Somaliland? Marka we have to be honest about this as well. Haddii ma garanaysaa doonayno inuu sidaa maangalka u sheekaysano, waxa unique ku ah Somaliland waxa weeye Soomaalidu markaad eegtid ugu yaraan waxaan waalida ah ee maamulkan qabiliga ku dhisan cid walbaaba deegaanadeedii ayuu ku kooban yahay, ama in isla ogol waxaa qabaliga ah si uun ugu raali ah ama aan markaa ka kicin, haddii xitaa ka kacdo ka dagaalantana aan ma garanaysaa all the way ilaa iyo lafaha aan laysa soconeen. Maxaa Somaliland unique ku ah? Maaha nidaamka maamulka, qadiyadda iyo aragtida Somalilandnimada laftigeedii ayaa intay qabali gashay ayaa waxaa kasii daray ayaa waxay noqotay marka in lagu impose gareeyo oo lagu khasbo deegaano kale oo ka baxsan marka reerkii. Anaga kule marka dad reerka dee dunya iyo ari doona kama maqna mugta. That's what is so unique about Somaliland mugta, halisteedana le mugta. Ya haddii Somalilandnimada difaaceeda hal reer kusoo hadhay, reerkaas hadee su-aal khatar inay isweydiiyaan weyaan oo yirahdaan waraxan wadnaa horta waa maxay niya?
Why we are only the dadkeena, ciddeena keliya maxay u nahay dadka difaacaya maanta, ma garanaysaa, 90% sidaa baasha ugu kulul waa maxay? Waa honest question. We have to be really serious. Qofka iyadoon, ma garanaysaa, rag iska dhicin aanay doodu aanay gelin markaa mugta. Laakiin I 100% agree with you, markay noqoto nidaam maamulnimo Soomaalidu waa ka wada khariban yahay. Waxaana isleeyahay, Ibrahimow, sababta hadda, ma garanaysaa, maamulada reeraha ku dhisan dib loogu wada noqday waxa weeyaan waa meesha laga soo bilaabay oo before aanan dowladnimo waxaa la helin dadku waxay ahaayeen reeray ahaayeen oo reer walbaaba deegaankooda, baadkooda iyo biyahooda iyo dhaqankooda, waxooda, maamulkooda iyagoo gaar u ahaa. Reeraha kalena baad iyo biyo iyo xoolo iyo xero ay isugu iman jireen. Cali walaal, marka halka point ka gabagabeeye in yar sugo.
Hal su-aal baan halkaa kaa dhex weydiinaya hadalkaaga. Somaliland in la difaaco, ciddii doontaaba ha difaacdo, haddaad uga tirisaba in Isaaqay difaacayaan oo dee qofku uu difaacayo dalkiisii, ma ceebba, ma dhaliilba, ma maxay tahay taasi?
De ha, meesha waxaa imanaysa waxaa mataqaanaa reerku muxuu difaacayaa marka? We have to, it was serious questions baa isweydiinaysaa oo xidhiir leh, ma ogtahay? Maxaa reerku uu difaacayaa marka? Waxa weeyaan anu hadda dee reer Isxaaq aan lahaa ama Somaliland saa igu weynaan lahayd, de marka hore waxaan ka jawaabi lahaa maxaan difaacaya? Waa Somaliland, soo maha? Okay, maxaan aaminsanahay Somaliland? Waxaan aaminsanahay ninkaa hadda ila dagaalamaya Dhulbahanta iyo kaa Dhahareen weligii aanan gaadhin iyo kaa Boorame joogaaba, intuba waa wada Somaliland, right? Wax aniga ii gaara maaha, soo maha? Okay, maxaa aniga igu koobay keligii? Horta su-aasha horeysa aan ka jawaabayo. Number two, waxa weeyaan dadka aan la diriraya waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa dadkaan aaminsanayna Somaliland ila leeyihiin. So mar haddii de dagaalka ay igula jiraan maantana anigu aan taaganahay, marna waa cadow, marna waa arti, marna waa Daarood, marna waa argixisaan taaganahay. There's a serious serious issues ilka. Marka waxa weeyaan, mataqaanaa, there is nothing wrong qofku wuxuu aaminsan yahay inuu difaaco, laakiin waxaad aaminsan tahay in aad difaacdid waa in waaqiciga iyo xaqiiqada ku salaysan yahay weeyaan waa inuu noqdaa mugta. Maanta adigu wixii adigu kugu soo hadhay maanta, and to be honest with you, sababta adigu aad special relationship ula leedahay Somalilandnimadiina waxa weeyaan meel dhexe markii baasha maraysa ayaa waxaa lasoo saaray, magarata, Somalilandnimadu de waxay timi 1991kii markay everything ay baaba'een, soo ma? Meeshii loo socday may ahayn oo SNM xitaa u socotay, mogta. So anu waxaan idhahaa meel dadku gabalka ugu dhacay, mogta. Laakiin waxaa la yidhi meel dhexe markii la marayay, you know what, halgankii SNM oo dhan baashka waa qurxinayna, waxaan leenahay xaggii loo socday halkan ay ahayd. Way dhacday, waa true. Marka waxaa la yidhi marka waa dalkan waa loo soo halgamay, dalkan dhiig baa loo soo daadiyey, dalkan xinjiraa loo soo daadiyey, dalkan meel dheer baa laga keenay, right? Marka waxa weeyaan, mataqaanaa, ilaashada midhihiina iyo legacygiina, mogta. So Isaaq markay noqoto Somalilandnimadii ma aha fikrad iyo idea ma aha, waxa weeyaan wax reerkii usoo halgamay oo dhiiggii usoo daadiyey marka, mogta. So they have the special relationship baa halka ka bilaabmay marka. So haddaad maanta Somaliland cidi diido, qofkii wuxuu immediately u aaminayaa in reerka la diidaya. Marka waxa weeyaan, magarasa, anigaaba igu dhacdaaba dee haddaan Somaliland diido, dadku iyagoo aan la sheekaysanaya lagu oranayaa aniga naaska maan ku qabanayn ya afyada maad ixtiraamtid, is it right? Marka siyaabo badan baa tusaale u keenaya. Marka dhib male Cali, qofku wuxuu doonaya ha difaaco, laakiin waxa weeyaan, mataqaanaa, waxan uu difaacayo de wixii reerkiisi intiisi ku kulmay ha ahaato. Maanta wixii qadiyadda waxay noqotay, magaranaysa, bahal reereed, to be honest. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan yahow dib waxa lagu noqday meesha wax laga soo bilaabay oo dadku reeray ahaayeen before nidaamka dowladnimada aanu iman oo gumaystuhu aanu inaga teginba, mogta. Nidaamka dowladnimada lagu dabaqay, maanta halkan joogna waa adiga arkayo, dib baa loogu noqday iyadoo magacyo loo bixiyey reerihii la ahaa, mogta. Ya halkaa dib ma looga
Okay.
Halkaa dib ma looga bilaabi karaayo, ma garanaysaa, mar kale ma la isku dayi doonaa in bulsho Soomaaliyeed la helo, mise tanaa normal noqon doonto oo sidana waxay noqon kartaa si suurtagal oo loo noolaan karo? Waa su-aalo philosophy ah oo su-aalo waktiga iyo waaqicigu jaangoon doono, u baahan, ma garanaysaa, in discussion serious run ahaantii laga galo, sida aniga ila tahay. Laakiin haddii xalka aniga la weydiinayo, anu xalka hal wax waan u arkaa run ahaantii umadnimada naga baaba'day, mugta. Halka waxaan u arkaa waxa weeyaan wax laga bedelo qaabka qofka Soomaaligii uu run ahaantii u fakero. That is my ma garanaysaa fikradeeda ugu weyn anigu aan xambaarsanay. Qofka Soomaaliga in laga bedelo siduu uga fekero umadnimo iyo bulshanimo iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo arrimahan waaweyn siduu uga fekero in wax laga bedelo. It's gonna take time, laakiin meesha wax ka bilaabana ha noqoto maanta waqtigu waa sidee, waaqicigu waa sidee, and from there ka dhis meeshaad u socotid marka. Laakiin halkaad wax ka bilaabaysaa hadduu khiyaali noqdo, is very hard. Khiyaali baa khiyaali kale kuusii dhiibaya. Waa nimada, waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, muxuu ahaa, Cabdallow. Waxaan filayaa De horta Ibraahim baaba kuu dul maray oo waad og tahay adiguna Soomaalida inta badan qolo waliba deegaanka iyo meeshay degan tahay de waxaa laga yaabaa inuu reer ku badan yahay. Marka in intaas uuna mar kastaba la garanaysaaye la yidhaahdo lagu magacaababa iminka masala oo kale tusaale kuu soo qaatay Kililka Shanaad, tusaale kuugu soo qaatay Soomaaliya lafteeda iyo dowladdii hore jirtay, tusaale kuugu soo qaatay maxay ahaydey halkaa iyo maxay ahaydey gobolka Kenya. Marka dee Soomaalidu waynu ognahay oo inta badan waxay ku iminka Jabuuti oo kale waxa weeyaan laba reer baa iska haysta. Dee labadaa reer baana ma garanaysaa wixii maanta ee halkaa ka soo baxay iyagunbaa xitaa xilalka iyo wax walba kala qaybsadeen, 5 by 2 bay yidhahdeen. Marka dee wax Somaliland ku gaara maaha, laakiin Somaliland dee ma garanayo dee waxaad ugu leedahay waa unique bay ku tahay in ma garanaysaa ay reer ma garanaysaa sheegtaan amba ay yidhaahdaan waa Somaliland baanu difaacayna. Ceebna maaha hadday difaacaan. Cid kale inay difaacdo iyo cid kale inay ka hor istaagto, cid kale oo doonaysa inay durtana ceeb maaha, difaacitaanku ceeb maaha. Laakiin problemka meesha jira waxa weeyaan dee in laga dhigo oo la cambaareeyo Somaliland, laga dhigo inay reer leeyihiin. Sidaad adigu u wado iminka waxa weeyaan waxaad wadaa ideology ah Somaliland baad reer ku tolaysaa, intii kalaad ka saaraysaa, including you, because of adiga waxay kugu badisaa inaad iska saarto Somaliland, inta kale ee isla joogtana waxaad doonaysaa inaad kala saarto. Marka fikradaad wadaa taas anagu waanu fahmaynaa, Cabdallow. Marka Ibraahim baa hadalka dhameeyey. Markaad doonaysa inaad adigu wax kala saar saarto, waa inaad horta cid meel ku ma garanaysaa ayay tiraahdaa ciddana wixiiba le innaga maxaa inaga galay. Marka anna waxaa ku leeyahay annagu ma lihine, waynu wada leenahay, waynu wada leenahay. Gogashu waynoo furan tahay, waynu ballaarsan karaynaa, wax walba waynu ka heshiin karaynaa, wax walba waynu qaybsan karaynaa. Hadday wax qaldameen bini aadan baan nahay, meel ay wax u saxsan yihiin Soomaali ma jirto maanta. Haddaad tagto Soomaaliya, haddaad tagto NFD, haddaad tagto maxay ahayde ii sheeg Ogaadenia, haddaad tagto weeraf aad tagto, meel ay wax u wada saxsan yihiin nacamti u yihiin complete ma jirto. Dee waanad garanaysaa Somaliland oo dhibaato inta the first 15 years Somaliland waabay dhismaysay oo dee dadku guryihii bay dhisanayeen oo noloshii caadiga ahayd ee asaasiga ahayd bay la halgamayeenba. Somaliland goormaa siyaasadeedan iyo in la hungureeyey siyaasadeeda iyo waxaan waxay bilaabmeen waxa weeyaan 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin intii hore dadku dustbinkay ka soo kacayeen, waxay ka soo kaceen meel aad u hooseysa. Odaygii Jaambiirna waa inaga joogaa, waa ogyahay. Marka intii dambe ee ma garanaysaa la yaro nimcaysta ee dadka caloolaysteen ee kafeteriyaga la furay ee la yaro dhaqaalaystay, hoteelada waaweyn la sameeyey, intaasaa siyaasad iyo waxaa loo soo yaro jeestay. Marka dooda waynu qaybsan doonaa. Jaambiir baa gacanta taagaya.
Kelmadii.
War aniga Jambirba waa sugaya.
Su-aasha Ali la raadinaya maanta o dhan.
Runsheego, su-aashii weydii Ibraahim hadday doonaysa xitaa kusoo.
Haa, waa Axmed iyo labadan oday saaxiibaan waan afduubayaa, iska daa isaga iyo Jambiir. Cabdallow, niyahow, waxaan ku weydiiyey saaxib, horta niyahow caawa kelmaddii idinku dadka aad ugu yeedhayseen baa caawa halkan laygu yeedho, horgal baa taa la yidhi kowda. Markaa waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, war niyow, kelmaddan horgalka ah markaan ma caawo dhan baadhayey, ninkii odaygii saaxiibkee ahaa ee ina cari kooran in badan baad ka tiraahdid. Marka waxaan isweydiiyey, waxaan is idhi, war niyahow, nimankan Puntland, yani nimankan Dhulmaantay Puntland ku jira looguma yeedho, maxaa la yidhaahdaa, horgalayaal, laakiin kuwa Somaliland jooga horgalayaal baa loogu yeedhaa. Warniyow, miyayna taasi unfair ahayn oo nimanka dhankaa ku jirana lasoo dhaweysto, nimanka halkan ku jirana la riixo, sida anigaba lai riixo? Haddana warqadii invitationkana waan haystaa, berritolo diyaarad raac baan lahay, goor in layga joojin baaban u malayn. Bal su-aashaa ka jawaab.
Horta rusheega waa ka maqnaa, and to be honest with you, marka sidaa lagu jiidjiidayo waa qosli lahaa, in badan waa ku raaxaysan lahaa.
Qadaafi la qabtaad moodasay.
War
Qadaafiyo lasoo qabtaad moodasay, Cabdalow.
Wallahi billahi ku raaxaysan lahaa wallahi. Waayo niyahow, nimankiinaas rusheego waxaad aaminsan tahay inaad haddii qadiyadkaa tahay oo runaantii deep down Somalilandnimo wax la yidhaha aaminsan tahay, challenge badan baa ku hor yaala aan hor oolin Ibrahim iyo Cali iyo Maloli aan hor oolin mogta, waayo Qofku gudaha inta ku jiro ee waxan ku dhex jiraa ma arkay, laakiin outside people aragtida dadka ka qabaan marka adiga marka saa lagu eego, su-aalo badan baa lagu weydiinaya, why, why, why baa kuga soo noqonaysa. Marka waxa weeyaan adigu inaad diyaar u ahaataa inaad qadiyadan u difaaci kartid si ka badan sida Ibrahim iyo u difaaci karayaan iyo Cali Xidid, waa inaad bahasha falsafadeyn karaysid, which is very hard. Ay adag tahay bahashan inaad difaacday, way adag tahay, waayo xaqiiqooyin adag baa run ah baa ku hor yaalla mogta. Saad u joogtay oo marka qaar qolaa kaa hoos boodayso oo adiga wax yar soo yara dhisaya laga kala daadinaya, saad oranaya, maxaan kuu sheegin horta bahasha. Marka laakiin su-aasha in haddaan usoo noqdo, de waa valid question oo maxaa nimankan magarasa Horgal loogu yeedhaa, nimanka kale magarasa loogu yeedhi kari waaye? Niwalaha way soo socotaa, way soo socotaa, to be honest with you. Haddaan xutaada jirin mataqaanaa, waa next chapterka weeyaan, way soo socotaa. And absolutely dadka qaar baana already uba yaqaanayba oo magaranaysa run ahaanta iyagu dee aan siyaasadda Puntland la dhacsanayn oo mar walba labada maamulba completely aragti ahaan kasoo horjeeday oo mar walba dee isticmaalayay nimankaasna Horgal u isticmaalay. Laakiin maanta bahashii ma jirto, xaqiiqada weeyaan taas weeyaan mugta. Waqtigaana keenay, danaha keenay, waxa keenay, magaranaysaa, it's very necessary to stay united this time. Laakiin after this ay dhamaato, waxa weeyaan waa su-aalo kale oo furan anna lamana qareebsanayo dee inay timaado, which aan u badinayo waliba inay timaado waryaa kana Horgal Puntland ya ma garanaysaa, halkay kusii socoto weeyaan mogta. Anu waxaan jeclahay baasha in runta laga sheega mogta. Ya bahasha markaas macaan tahay mogta. Ya hadday laakiin hadda bahasha ku macaaneeyo, hadda run sheego waan ku idhahdo maya waa ya nuxurkaa ka tegayo oo inta adiga isagaa difaacaya waxaa ka daran inta aniga ismajar habaabinayo markaad iga tagtid. Ila bahasha waan jaanjaamiyey, jaanjaaminaanta intaan la qabsado waa markaad iga tagtid xitaa aanad furdaaminin anigii, ila bahashii waan la qabsaday. Waxna Somaliland haysata run markaa ka wada hadla. Marka waa sidaas weeyaan, hasugi waay horgalnay.
Mise qoladaasi tolkii bay la joogtaa iyagoo horgallama saa weeyaan, dee tolkii bay la joogtaa.
Xaqiiqatan hasugi waayin, is on the way, waa soo socotaa arrintaas, waa soo socotaa. Marka waa bal soo dhawaada Axmed iyo Jambir iyo
Ah, Axmed.
Oday Jaambir, ma Axmed baad u diisay?
Kolley anu xoogaa yaro baataaja un baan dee imika seriouskii siyaasaddii waxa lagu odhanaya haddaad serious dee horta waxaa jirta, anigu badanaa dee waxaan ahay odaygaa weyne ilaa Xayla Salaase la soo shaqaynayey. Kolkan waxaan analyse garaynayo, dee waxaan iska dhigaa inaan dee xitaa analyzer in East African countries political, nacam, analyze gareemayda. Laakiin kol baa layga shakiyaayo, laba xaal baa ayaa horta la isweydiiyaa. Anaga iyo Rusheeg dhibaataan haysata. Mar waxa la yidhaahdaa kani waa ni waa sideede miyaanu dadku waxay doonayaan inaad ahaatid mushkuladda adduunyadan aynu ku jirno, inaad dee Ilaahay kolkuu ina abuuray, dee inaad caqligaaga iyo maskaxdaada aad cabirtid ayaa fiican. Waxaa la doonayaa in sidan inaynu soconno, inaynu isku fikrad noqonno, isku wada aragti noqonno, weliba aynu dee jilib ahaan ka wada duullo. Kolkaa Ilaahayna dee ma simin faraheennaa soo quraanu simin. Kolkaa Jambir kol baa laleeyahay garanay inuu reerka yahe bay odhanayaan. Haddana qaal maya, ma laangaabba oo laangaabku qudhadiisu haddii uu noqdoba dee laangaab analyzer biga maanu noqon karin oo East Africano waa laandheere. Horta waxaa la doonayaa in aragtidaada laangaab laga dhigo oo laangaabnimada xitaa ma garanayaan. Dee laangaabnimada waxa weye dee Ilaahay baa abuuro, dee nin walba haddaa dee amba laandheere amba bahashani. Laakiin kolkaa dee waxaa dee siyaasad amba aragti la analyse garaynayo dee way ka duwan tahay oo runtii dhacdooyin baa dhacaya, qaladaad baa dhacaya. Waxaan la analyse garaynaya waa waddan ballaaran oo dee siyaasadeed, dhaqaale, wax badan la isku haysto, mabaadi di. Kolkaa mushkiladdiiniyahow tay naga yar xun ee dee kolley waynu iska ilbixi doonaaye. Dee waxaa jirta badanaa dee xor inaanad noqon karin ba de qofkii bini'aadankaa oo aragtidaadii laga ursanayo adaan reerkaaba ahayn, laakiin waxaana la isgaraynayaa laleeyahay no, Sheekh Qur'aan akhriyaya qarnigan imika aynu ku jirno ayaa kolka dee taswiirkii uu dee aad daqiirootid baad goorta dambe odhanaysaa ka kugala fadhiya horta waa qolama, kuwaasu waa ree hebela, waa iskaga kacasaa. Oo sheekhii codkiisii iyo sharaxaadiisii iyo wixiisii waad nacasaa, waar waa ree hebel, waar wuuna qaldee, tuuga tuugu dhalay waad odhanaysaa. Horta qarni caynkaasaynu iskaga jirnaa. Kolkaa waxaa fiican kolkaynu dee fikirka inaynu ku kala duwannahay aynu ogaano. Dee Somalilandna waa la wada yahay, oo taasi waxa weeyaan kolka laga doodayo dee territorial, dee waktigii colonial borderskii waxaa la eegayo, dee dadku bini'aadankuna haddana deegaanadii waa la kala leeyahay. Kolkaas Somaliland nacam waxay ku in horta ay dad qabiilooyin amba beelo kala duwan oo ku kala duwan qabaa'ilka haynu ogaano taa. Run ahaantii kolkaa kolka wax qaldamaa.
Adigaa ku watee, bal arrinta laakiin Cabdalle ka waran uu odhanayo, wuxuu odhanayaa bisadoo kale Runsheeg iyo Jaambiir iyo waa horgalle ee maaha Somaliland
Haa.
Kale Somaliland saxda oo sheekadaa kala qaybintaa ka waran.
Hayo dee.
Waar waa odhan ma warya.
Mataloo kale dee qolooyin Runsheeg oo kale isagu badanaa wuxuu jecel yahay dee inuu Somalilandta la kala leeyahay wax u cuno la cuno isagu. Waxaa la doonaya inuu Runsheeg dhexdhexaad noqdo, sida imika Jaambiir dee horgalana maaha, oo waxa weeyaan dee anigu kuwii aan badanaa aragtida waxaan ku kala duwannahay ba halkii kuwii xigay baan ku kala duwannahay, oo dee xitaa mararka qaarkood waa tan laga yar shaki iyo inuu leeyahay maree Cabdullah Xuseen qudhigiis.
Sawirka ii saaran bay isku qoran yihiin iska daa.
Waanan u baahannahay Cali iyo kale waxaa laynara adigu oo dee debatekaagu adiga qudhadaadu waa mowqif baad leedahay, oo dee cidna kuma dhexdhexlid runtii. Dee waanad qadiyadaada dee wataa la wada difaacanayo dee adiga iyo Cabdallah, walow Cabdallah kolkol waxyaalaha qaarkood aad iskugu imanaysaan isaga oo kolka debate garaysaan. Axmed Faarax oo kale waxa weeyaan isagu kolkol buu kugu noqonayaa ixtisaam isagu sida u socotid oo xaggaa firiq dee firqadaanu ku kala duwanaanayna iyo aniguna qaadiriyaan noqonaya markaa oo iskuma keenayno. Laakiin xagga kale aragtiyaha siyaasadda dee qofku kolka waad isku keenaysaa. Kolka aniga horta waxaan dhacay amba dhacdadan imika dhacday dhacday ma dhacdo uguba mise waa dhacdo soo jirtay muddo dheer? Eeg, halka laga duulayo unbaa waadixinteedu fiican tahay. Waxa weeyaan reer Sool kolka laga soo bilaabo qaladku wuxuu ka bilaabmayaa 91-kii, oo badanaa inagu had iyo goor Somaliland waxaynu ku doodanaa waad saxeexdeen, ka mid baad ahaydeen, waad ogatay, war iyaguna wakti critical time baanu ku jirnay ayay leeyihiin, wixii xitaa haddii ay qaar, laakiin annagu waxaasaanu aaminsanay. Kolkaa mabdac bay meeshu tahay oo laba waxa isdilaya, laba fikir baa isdilaya. Waa fikirkaasi ah waar annagu weli Somali Republicgii ayaanu joognaa iyo Somaliland baan joognaa, umay baahnaynba. Kolkaa labadaa ka arrin kolku taagan yahay waa dood furan oo laga dooda bay ahayd, oo runtii bal idinku sidee xitaa qofkan bal kaa soo horjeeda waa bal sidee bay waayahee dhacdooyinkaasaa dhacday, ilaa taariikh baad gelaysaa ilaa waayo haddii fikirkaagu fiican yahay qofkii waa inaad qancisaa. Laakiin tan meeshan socotaa dee waxa weeye qofkii kolkaad ku tidhaahdid dee waxa tahay Somaliland ahaan doontaa, mushkiladda halkaasay ka imanaysaa. Tan la isku haystaa waa halkaa, ciddi reer isku haysataa ma jirto. Kolkaa waa mabda'a, mabda'aasina waa mabda' siyaasiyana, waa aragti siyaasiyana ayaa disasterkaa iyo dhibaatadaasi keentay.
Aynu arkano kolkaa waxaa loo baahan yahay qolooyinkan mataloo kale iminka xilligii Somaliland Cigaal iyo Somalilandta xilligan aynu joogno, ilaa Daahir Rayaale ka soo bilaabmatay ilaa ku dhammaanaysa Muuse Biixi, isku mid maaha. Somalilandta xilligaa Cigaal waxay ahaayeen, wuxuu ahaa Somaliland waaye araga dee hogaamiyihii ay la dhalatayba 26 June. Wuxuu ahaa open options buu keeni jiray xitaa, oo waxyaalo badan oo uu keenay oo qaladku ay keeneen qoladan Soomaaliya ayaa jirtay. Shirkii Carta xitaa qudhadiisa wuxuu keenay in lagu qabto Hargeysa. Waa lagala hoos sheekh waa in iskugu yimaadaan oo halkaa iyagana la heshiisiiyo. Kolkaa nacam, haddii xitaa la kala baxayo iyo haddii nidaam kale halkaa lagu dhameeyo, markiiba de Jabuuti ayaa kala hoos mooday oo waa tii Carta oo disasterka ugu weyne uu halkaa ka bilaabmayo. Waxaan la yidhahdo four, waxaan 4.5-ku oo disasterska ugu weyne de aynu iminka arkana siyaasada waktigaa Cigaal khudbadihiisii amba optionskiisii waxaa ka mid ah, anu khayriyada waxaan usoo joogay 93-kii, uu leeyahay waa adduunyadu dhabarkay noo soo jeedisay ee haddii aynu ku fadhiisanno kursigii United Nationka ka waran, oo kolkaa waa lagu qayliyey, isagoo options buu keenayay run ahaantii. Laakiin kuwan imika ay ilaa Daahir Rayaale ay ka bilaabmaysaa waaba wax weeye, waa dhurwaayo. Nacam, intaa gurigaa yare cad iyo gaadhigaa la wadanayo iyo noloshooda, waayo shicibkani waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo xuquuqdii ay lahaayeen. Kolkaa xuquuqdoodii adduunyada dee way ka xidhan yihiin, travel hadday noqoto, waxbarashadii, deeqihii way ka xidhan yihiin, international investmentkii haddii nacam wax badan oo ay ku xidhan tahay. Nacam, statehoodku dhinac looma dhaqaajine. Kuwii kale halkan yidhi iyaguna war arrinkaasi baanu ka soo hor jeednaana, waxaa la leeyahay way socon. Kolkaa amuurtu haynuu fahanno inay tahay wax la yidhaahdo waxa la isku hayaa waa arrin siyaasadeed. Kolkaa innaga haddii sida doono kollo laynoo brograameeyo oo aynu ku khamaartanno ubadka yaryar, Jaambir ku khamaartamo generationkii 1960-giina kuwa dhigay dhibaatada maanta aynu aragno, dee waa 33-kii bay ahaayeen laaya garaad marka laga reebo baarlamanka without conditionka, iyadoo aan waxba la kala saxeexan caynkaaya caynkaaya ayay kolkaa goor kasta inaynu dhaxallo maaha aragti siyaasi tegaya oo wakhtigiisu gaaban yahay inuu inagu khabaartamo innaga iyo dee ubadkii. Xitaa iminka annagu, aniga Jaambiir, waxaanu dhaxalay wixii ay sameeyeen odayaashaasi ayaanu waktigaasi ayaanu dhaxalay run ahaantii. Haddana waxa sii dhexlay iminka kii aanu awowga u ahayn baa haddana khataraha siyaasadeed sii dhexlaya. Kolkaa meeshani waxay ka timid Somalilandta 33 sannadood dhinac u dhaqaaqi weyday. Horta mushkiladdu inay halkaa tahay u fahma. Nacam, wax meel fadhiyaa ma jiro, wax meel fadhiya oo ay albaabadu u xidhan yihiin oo aan haddii dee ay siyaasaddaasi raabuq noqoto. Waad arkasay tii Siilaanyo waxoogaa isku yar daydayday, laakiin maxay dee ku soo biyo shubatay? Anigu qaladaadku meel uu ka yimid moojaan daawadiioo la qaatay, xitaa even two state solution wax la yidhaahdo oo labadii de Somaliland iyo Soomaaliya ee de isku yimid 1st July lagama bilaabin siyaasaddii. Halkan Puntland baa soo joogta, halkan kale baa taajac kalaa soo joogta. Amuurta horta way.
Waa amuur mucakada oo siyaasadeed. Somaliland oo qura maahae, waxaynu la qabnaa khatartaasi siyaasadeed ilaa Soomaaliya ku jirta. Waxa weeye waa disasterka laga dhaclay waxaan la yidhaahdo ineptitude politicians baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa noocan iminka waxaynu halkan kolka aad aragtid dhalinyaradan iminka ciidamada laga dhigayo labada dhinacba waa jiilkii yaryaraa. Run ahaantii waxa weeyaan 8 months ayaa midda kale ciidanka lagu hayay Goojacade, ciidan lagu hayo bar oo aan lahayn wax la yidhaahdo objectives, waajibaad, oo aynu arkanay iyadoo Tukaraq iyo ninkan imika la xidhay maxbuuska, muxuu ahaa, Faysal Cabdi Bootaan, dee kolku soo guuraya halkan lagu soo waday waynu arkanay. Dhinacan kale waxaynu arkanay garaadada oo lahaa dhibaatadan oo aan ballaadhan oo lahaa war oog taga, kolkaa wadahadalku ha yimaadeen. Nacam, optionska, nacam, maxaa loo xidhayay daaqadahaas oo dhan? Maxaa ciidankan, bal dhinaca kaleba kolkan ka tago, ciidankan 8 bilood dhaawac iyo dhimasho ayaa ku socotay ciidanku. Nacam, ciidankan aynu arkanaa muu jabin iminka, ciidankani wuxuu jabay horteed. Waxa weeya morally iyo dhaawacyo iyo, nacam, waxaas de waxay ahaayeen we don't know. Kolkan iyo sidani kolkaynu analyze garaynano amba kolkaynu dee bal waxaynu isku dayno wixii waaqaca, laakiin haddaynu halkan abaabulno khataro kale inay sii dhacaan oo dee dhagar iyo dhimasho dambe, dee waxa weeyaan waxbaynu ku leenahay oo inaguna waxa weeyaan dhibaatadaasi dee ka bixi mayno. Dee waa afku dhiigle ayaynu nahay dhagaraha. Run ahaantii meeshana hooyo ayaa ku carruurteedii ku weyday, aabbaa ku waayey. Ciidamadan daryeel hagaagsan xitaa ma haystaan. Kolkaad eegtid dhaawacooga waynu ognahay, oo intaa kolka lagu shaqaysto kolka dambe xitaa even kuwa ka soo hadha dhaawacyada iyo taroomaha waxay ku dambeeyaan waynu naqaanaa. Kolkaan iyo siyaasiyiinta kolkaa Somaliland systemka kolka laga soo bilaabo waktiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iminka Daahir Riyaale caynkana baataajadaasaa lagu sheekeeya. Somaliland way soo oodantay, aftuub bay waktigaa gashay. Wax la yidhaahdo in aanay siyaasiyan aanay jare aanay guuri karin. Axmed Maxamuud Siilaanyo waktigiisii ayaa kolkaa inuu bilaabo doonay, dee carqalado badan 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 way ka hor yimaadeen. Dee hoostiisana waxaa ka kacay tiimamka la shaqaynayeyna carqalado kale ayuu keenay, oo dee meesha waynu ogeyn heshiiskii ugu dambeeyey kolkii two state bay u ekayd kolkii hore Somaliland iyo Soomaaliya. Sheekadiiba kolkan dambe ay u rogmaso facekii labaad waa taa Istanbul. Mushkiladaha ugu waaweynaa halkaasay yimaadeen. Waktigii dee Sheekh Shariif xitaa waynu garanayo, waxyaalo badan baa jira, qaladaad siyaasadeed oo badan. Kolka problemka haysta maxay yihiin siyaasiyiinta Somaliland? Waxay had iyo goor ka baqanayaan in dadka la update gareeyo, oo haddii ay nacam isku dayi lahaayeen oo ay ku dhiirin lahaayeen, waayo dadkan haddaad wuxuun ka dhaadhicisid oo aad halkaa ku xeejisid oo opportunity.
Waxaad sheegayso dhan way soo dhaceen. Iminka Somaliland marxalad bay taagan tahay, marxaladan iyo isgoyskan ay taagan tahay.
Adiga ra'yi ahaantaada halkaas leedahay Macallin Jaambiro waa looga tallaabaya, xaggaas leedahay waa looga gudbi karayaa, ra'yiga ugu fiican ugu soo jeedin lahayd masalan haa nacamti halkaas leedahay waa loo dhaqaaqi
Iminka laba qaab baa la samayn karayaa. Waa qaabka ugu horeysa, waa in kolka ugu horeysa wax dhaqdhaqaaqoo dambe iminka ciidamadu halkaa ay joogaan oo lagu dhaqaaqaa in kolkaa systemka governorka amba doorasho ha noqoto. Waayo iminka doorashada xitaa waa in laga taxadiraa. Iminka waxaad moodaa in lagu soo eriyayo in saddexdii hore ay madaxtooyada electionkoogu u dhaco, ururaduna ay xisbi ahaan halkaa dhibaata imanaysa oo khilaaf kaloo siyaasadeed yaanu inagu dhicin. Waayo hadduu khilaaf siyaasadeed ay arrinkaasi inagu keento, yaanaynu eegino qura sidii loo hadlayey Hillaac Axmed waxa diiday Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sidii ragga qaarkood ay u analyse garaynayeen iyo muxuu aha ninkii kale magaciisii iisoo xasuusta, Cabdillahi Darawal, oo Cabdillahi Darawal in loo arko waa inaga, laakiin professor waa nin Somaliland jecel, waa constituency iyo wuxuu ka yimid qayb dhan oo Somaliland ah. Haddii aanu isagu waxba u arag Professor Samatar, haynu eegno constituencyka iyo dadkiisa, waa qayb dhan oo Somaliland weliba rukumada ay siday u arkaan iyo moveka ay qaadan karaan iyagu. Kolka nacam amuurahaasi kolka laga waa in scenario badan oo dheer oo taxadir. Tan baana ka khatarsan imika, tan baa ka khatarsan. Kolkaa waa ciidamadaasi oo aan horta halkoogaasi lagu hakiyo oo dib u dhis iyo sidii de loogu samayn lahaa iyo systemkan doorashada ee aynu gelayno iminka oo khatarta ugu weyn ah in si taxadir ah loogu fikiro. Waayo saddexdan xisbi ee soo taagan meesha waa kuwa lagu fashilmay, disasterkana ku ah Somaliland. Waa hadday Kulmiyo noqoto, waa hadday noqoto Waddani, waa haddii ay noqoto UCID. Laakiin haddii la doonayo sidaa iyo sidaa, run ahaantii oo saddexdaasi dhinac looga guuri waayo, anigu sidan u arka weeyaan, waa aragtidayda. Anigu weli ma ihi qof addoon Ilaahay baan ahay oo qeybka anigu waxba kama aqaano, laakiin aragtidayda iyo duruufaha jira dee iyo waayo aragnimadaydii ilaa Xayla Salaasan in la soo shaqeeyey aan ku dabaqayo, waxa weeyaan moveka la qaadaya iminka ee weliba la yaraysanaya easy iyo baataajadii hore, caynkana caynkana odayalba halkana wallaahi si fiican oo badbaaday keeneeno lagu sheekaynayo, odayaashaana lagu shaabadaynayo beel. Very serious movekaa la qaadaya laga fikiro. Intaasaan leeyahay. Kolkaa halkaasaan idinkaga tegaya, waan salaamayaa. Waa inta.
Waad fiican, meel fiican baad dhigtay. Waxa weeyaan arrimahan in si serious loo eego oo la isu joojiyo oo waxa weeyaan dee laga gala, ma garanaysaa, taxliil fara badan oo xitaa siduu soo jeediyey professorku bayaankii uu soo saaray oo kale in dee wadatashi ballaaran iyo gogol ballaaran la dhigo oo arrimahaas oo kale si serious looga hadlo way fiican tahay. Waananu soo dhaweynaynaa in arrinkaa loo dhaga nuglaado, maxay ahaydey, professorka. Marka bal Ibrahim baan ku soo celin doonaa. Ibrahim oo ku soco.
Waraadha, ducaa oo dhan baan sugayay Jambir anaa.
Axmed, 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 Axmed.
Waraadha, waa idin salaamayaaye. Dee caawa ragooda waxaan usoo galay rag odayaala hadlayo. Mar haddii Macalin Jambiir joogo, dee golo oday weeye meeshu. Golayaasha odayadana waa in xaqiiqda laga sheego. Waxaan qabaa Jambiir shaakadaa dheer uu kasoo sheekeeyey.
Haddii dad badani fahansanaan lahaayeen xaqiiqada jirta, layskuma wareereen. Niyow, mashruucan Somaliland xaqiiqdu ka yar fog yahay dadka aaminsani. Inta xaqiiqda laga fog yahayna, dee muranku wuxuu isu bedelayaa dagaal. Tusaale, qof baa wuxuu aaminsan yahay Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay. Sababto ah qofka maskaxdiisa maxaa ku jira markuu saa leeyahay? Wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay tahay waddan, a nation with a defined borders. Waa one of the, waa shuruudaha waddanku leeyahay inay tahay waddan oo leh xuduuda sharciya oo jira. Therefore Laascaanood saasay ka tirsan. Marka runta laga eegana ma jirto. Hadda mar dhowtaan intaad waxaan ku gelgeliyay Cigaal International Airport. Nin halka sida wax loo saaro maba aqaano, anigoo oday old school aan ahay. Wuxuu leeyahay Cigaal International Airport, wuxuu leeyahay Hargeysa, Soomaaliya buu ku adresskiisa waxaa ku qoran, locationkiisa Hargeysa, Soomaaliya, airport in Hargeysa, Soomaaliya. ICAO codekeedana waxa weeye, waa taqaana, H H muxuu ahaa, GA baan umalaynayna. Marka ma jiro waddan la aqoonsan yahay marka laga saaro dadka Somaliland aaminsani inay aqoonsan yihiin. Aqoonsigu waa labo: midna waa waxaad adigu aaminsan tahay, midna waa wax laysla ogol yahay. Haddaan hadda idhaahdo dadkeennan halkan ku jira, anigu waxaan qabaa inaynu la baxno malool waddan la yahaa Malol country, anayga ti oo aad igu tidhaahdaan de possible ma aha, qaar yidhahdaan war de maaha, anna aan aaminsanahay Malol country inuu jiro, de waa waxaan anigu aaminsanahay. Day wixii sharciyanna uma jiro, dadkuna islama ogola, dadku hee islama ogola. Marka horta waxa meeshu sartu ka quruntayo waa uninta meji Laascaanood sababta ay uga tirsan tahay. Hadda haddaan Laascaanood Google gareey, Laascaanood Soomaaliya ay soo baxaysa, Hargeysa Soomaaliya ay soo baxaysa, adduunkii oo dhan inay Soomaaliya ka mid tahay. Somaliland inuu maamul jiray yahay oo xaqiiqa physically jiray dee lama diidana, laakiin legally waddan la yidhaahdo ma jiro. So Laascaanood legally cid ku khasbi karaysa inay Somaliland raacdo iyo inay Puntland raacdo iyo inay waxa weeye Jubbada Hoose raacdo, choiceka iyadaa leh, as long as ay Soomaaliya ka mid tahay, qayb Soomaaliya ah ka mid tahay. Haddaba ila fahmaysaa? Marka horta taa hayd kala dhacdo, waxna waa wax la doondoonayo, waxna waa wax la hayo. Haddii aan waxa weeye ugaadhsi tago, dee dhaqankeenii hore inoo celinayahay, dee nasiibkayga inaan soo helana waa laga yaaba, inaan waayona waa laga yaaba. Somaliland inay waddan noqoto waa wax la doonayo. Ilaa 32-daa sanana adduunkuna ma aqbalin, oo haddii adduunku aqbali lahaa caawa kumaynaan muranin Lascaanood Soomaaliya kama tirsana. Ee waxaan oran lahay Lascaanood waa Somaliland, laakiin waan diidanaya anigu Somaliland inaan ka go'aan rabaa baan aniga Cabdalla odhan. Dadka waddanka deganna islama ogolaanin, oo de taasi waa xaqiiq jirta. Waa caawa cid diidaysa oo odhanaya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo Togdheer ka tirsan ama Cayn waxaa doontaan ugu yeedho, Sool, Sanaag, Cayn, waxaa anigu dadka magaca macnaha badan siiya maaga, as long as dhulka uu define area oo la yaqaano yahay, waxaad rabtaad ugu yeeri karta. Inaanay ka tirsanayn oo Somaliland qaar ka mida weligeed tegin, oo magaaladii qaybtii ay ka joogtay hadda ay ka soo baxday deegaanada reeraha oo dhul aad u weyna, dee waa xaqiiqa iyana jirto underground. Somaliland inay jirto, calan samaysato oo lacag leedahay oo maxkamada iyo ftudiyo, iyana waa reality jira. Labadaasaa iswaafaqi lahaa, ilma adeerayaal. Labadaasina waxay iswaafaqayaan markay dadku miyirsadaan. Day qaar ba halka waxay ku leeyihin Somaliland baa lagu heshiiyey, goor baa lagu heshiinay. Anigu yarkaa lixda hadda hadal uu lahaa aad baan wuxuu yidhi haddii 1991 lagu heshiiyey, maxaa keenay 17 sano inay Lascaanood timaado? Weliba 17-ka sano kuma imaanin calamo iyo daga. 17-kaa sano 6 sano oo kamida way soo dagaalamaysa, dagaal bay kusoo jirtay 6 years, 2003 ilaa 2007 waa imisa oo adiga 4 years, yani bini 4 years dagaal bay kusoo jirtay. Way ku qaadatay inay Lascaanood timaado. Waa laga yaabaa dad ka tirsan u dhashay dhulka inay caawiyeen markaa oo percentage aan badnayn. Puntland baa ku horreysay oo ka talinaysay oo joogtay 98 Ilaa iyo 2007 waa imisa? Waa 9 sano, 9 sanay joogtay. Ka horna dowladdii Maxamed Siyaad Barraa ka talinaysa, mar Ingiriis baa joogay oo ka talinayay. Marka wa iska bataaja haddii la yidhahdo Somaliland baa 15 sano joogtay, therefore dee Maraykanku baa Afghanistan wuxuu joogay 20 sano iskagana bax, Ciraaqna wuxuu joogay dhowr iyo toban sano iskagana bax. Mar bay ka talinayeen oo Ciraaq dowlad iyagu ka ahaayeen, Paul Bremer nin la yihahdaa xukumay, haddaad xasuustaan bilowgii dhowrkii sano ugu horreeyay. Wax maaha marka sharciyad noqonaysa maalin baan tegey meel oo xoog ku qabsaday oo dee kadibna la iska soo saaray. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay ee ay haddaba ka wareeg ka laga afka laga warwareejinaya laba masalo: inaanay jirin dowlad koonfur ka jirta oo awood leh oo Soomaaliyeed, iyo inaanay jirin dowlad Somaliland la yidhaahdo oo caalamka ka jirta oo la aqoonsan. Labadaa midna ma jiro. Mid saddexaad baa jira, laba kalaa jiraan leeyahay, labadaasi ma jiraan. Waddan burburay iyo clan affiliation baa jira. Markii waddankii burburay waatuu Jambirlaa qabiiladii baynu dib ugu noqonnay, iyo mise Cabdallo ahaa ninkii Cabdalle waatuu lahaa qabiiladii baynu dib ugu noqonnay. Waxay fahmi kari lahayiin qofka Hargeysa Burco joogaa xidhiirka Garow iyo Lascaanood ka dhexeeya ma fahmi karayo, way ku adag tahay haddii weligeed ba la akhriyo. Dee unless uu yahay qof aad u aqoon-yahana oo daacadnimo ku hadlayo oo biased uu ku yaryamay, ma fahmi karayo xiriirka ka dhexeeya Laascaanood iyo Garowe. Hadduusan horey fahansanayn maantana ma fahmi waayo, kuwa meesha ku wada dhimanaya. Soomaalidu qabiil bay soo haysataa, nationkiina wax la yidhaahdo system of nationhood oo qofku uu aaminsan yahay waa baxay. Ninka Somaliland aaminsan ee die hardka ahi Somaliland maaha wuxuu aaminsan yahay, waa qabiil weeye wuxuu aaminsan yahay. Qolada Garxajis ee hadda mucaaradka noqotay kulli Somaliland waa ka wada hor yimaadeen. Hadday xukunka qabtaanna Somaliland bay noqonayaan. Waxba yana waa qabiil wuxuu aaminsan yahay. Marka ma jiro wax waddana Soomaaliyada sheegaysaana cidi ma aaminsana, oo ninka Puntland joogaa ma aaminsana, ka Kismaayo joogaa ma aaminsana, ka Galmudug joogaa ma aaminsana. Soomaaliyada joogaysaana Xasan Sheekh madaxweynaha yaayna cidi ma aaminsana. Somalilandna jasiirad maaha, weli Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Saxankaa kusoo rida Soomaaliya markaad ku ridaan baad fahmaysa. Marka waxaan kusoo koobayaa wax kasta oo xaqiiqa waa laga booday. Waan ku celinaya, Professor Geldon baa wuxuu ka yidhi madal halka lagu qabtay isagiina Soodariya, Soomaalidu been bay isku dishay, runun bay ku heshiin kartaa. Weli beentii baa socota, la isku dilay, annagaa reer hebel, annagaa reer hebelna qabsan maayo, annagaa awoodle, annagaa waa kan, annagaa, annaga, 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 annaga. Marka Somaliland mar waxay iyo dadka dhulkaa joogaa isfahmi karayaan marka xaqiiqda la isla fahmo, marka la ogaado inaan 1991 wax lagu heshiin. Nin baa wuxuu ka lahaa halka Garaa Cabdiqani baa joogay Burco. Dee Garaa Cabdiqani shirkii Garowe isagaa jooga, waxbuu ka dhisay. Cartadaad sheegaysayna raggii wax ka dhisay buu ahaa. I don't know marka midkaad qaadanaysaan, ma kii dambeeyey baa la qaadanaya mise kii hore? Odayaashii Puntland dhisay buu ahaa. Haddiiba aan tiina idiin raacno, Cartana 2000 raggii dowladdii soo dhisay buu ahaa. Marka macnaha weyn ma samaynaysa hebel baa joogay. Taana waxaa ka jawaabay Garajaaca Garaar Cali oo wuxuu yidhi: ina Waraan Caddo, waxaan ku leeyahay haddii aabbahay aad ku tidhaahdeen 1960 ilaa yaa garaad, anaa maanta idinla laayaa Isaaq. Anigu kelmadda Isaaqa macno weyn ima samayn, lakin wuxuu uga jeeday anaa maanta talinaya, aabbahay xilligiisii waa laga tegey mar hore, mindida daabkeeda anaa haya, waxa maanta anigu aan go'aamiyaa macna samaynaya nin dhintay war kabihiisa dhaamo wey. Waraad baan idiin salaamay.
Haa, maya, waad mahadsan tahay. Arrimo badan baad ka dhawaajisay. Kolley waxyaalo badan way jiraan oo ma garanaysaa dee waaqic iyo la taaban karo, laakiin haddana dee dadku inta badan iyo runta dee lama sheego. Laakiin bal waxaynu kusoo dhaweyn doonaa Ibrahim. Ibrahim, maxaa kaaga baxay hadalkaa muxuu ahaa Axmed?
War waa idin salaamayaa Cali oo mar labaad oo salaamaya Axmed iyo.